Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karin Johnson ayaa kulan muhiim ah waxa ay la qaadatay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan oo xor iyo xalaal ah oo ayna ka qayb qaataan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii kulanku uu socday, labada mas'uul waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen horumarinta nidaamka doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo gartay in la xaqiijiyo hufnaanta iyo sidoo kale daahfurnaanta hanaanka doorashooyinka dalka. Karin Johnson ayaa waxa ay sheegtay in Midowga Yurub ay ka go'an tahay taageeridda dadaalada lagu dhisayo nidaam dimuquraadi ah oo la isku halayn karo si loo helo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dadku ay u wada dhan yihiin. Waxa ay xustay in Midowga Yurub ay si dhow ula shaqayn doonto guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha si loo hubiyo doorashooyinka soo socda, kuwaasi oo noqon doona kuwo loo dhan yahay loona mar walba la rabo inay noqdaan kuwo ku salaysan cadaalad iyo in loo sinaado. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dimuquraadiyadda iyo sidoo kale xoojinta hay'adaha doorashooyinka dalka. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in guddiga uu dadaal badan ku bixin doono sidii loo heli lahaa doorashooyin lagu kalsoonaan karo loona dhisi lahaa hay'ado doorasho oo adkaysi leh. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn fara badan ee ka dhalatay doorashooyinka dowladdu ay qabanayso, waxaana ay ku soo aadayeen doorashooyinkaas la qabanayo xilli aysan qayb ka ahayn dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo dowladda ay si xoogan ay isku hayaan. Waxaana hadda muuqata in dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya aan la ogeyn in laftooda si hufan ay uga dhici karto doorashada ama loo wada dhan yahay. Waxaana muuqata in sanadkan bartamihiisa doorashooyinka ugu horeeya ay ka dhici doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si dadku ay usoo doortaan guddoomiyaha cusub ee gobolka. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.